Guddiga ololaha kambeynka ee gobolka Saaxil oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta xisbigaasi ee degmada Berbera iyo degmada Sheekh ayaa galbeedka degmada Sheekh deegaamada ay ka midka yihiin Gooda Weyn, Gooda Yar, Girni, Isku Dar iyo Halo waxa ay ka soo fureen ilaa 13 xafiis oo xisbiga Kulmiye ku yeelanayo xilliga kambeynka ololaha deegaanadaasi. Mas-uuliyiintan kala duwan ee xisbiga Kulmiye ka socday ayaa jiidaasi si diiran lagu soo dhaweeyey.
Xafiis ka furanaynaa magaalada Girni haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye. Xafiiskii xisbigu uu ku lahaa magaalada Girni maantaannu ka furanaynaa. Waxa weeyaan waa xafiiskii laga maamulayey magaalada Girni.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Sheikh ee xisbiga Kulmiye, maanta waxaanu joognaa magaalada Girni ee galbeedka Shiikh. Waxaan marka hore salaamayaa dadweynahan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Girni. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa maamulka gobolka Saaxil ee ugu horreeya guddoomiyaha kaambeynka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil Halac, marti sharafta la socotee ee aad u ballaadhan.
Waxay reer Girni maanta u soo baxeen inay muujiyaan cududooda, inay muujiyaan inay u heellan yihiin xisbiga Kulmiye. Sannadkan dabayshu meel bay u socotaa, meeshaasaanaynu wada soconnaa. Waxaa muujiseen inaad xaggaa u socotaan.
Maanta waxaannu idinka fadhinnaa farriintayadaannu idiin sidnaa ay tahay, waxaannu idinka baahannahay fartiinna inaa ugu ridaan musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Ballan ma tahay?
Laadhan ee qiimaha badan ee sharafta badan noo soo dhoweeyey. Soo dhowayn kadib waxaynu halkan marayaa guddidii kaambeynka ee gobolka Saaxil.
Weynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta u taagan tartanka madaxweynenimada halkaana idinku yimi, si fiicanna u soo dhowayseen. Guddoomiyaha waxaa maskaxdiisa ka bixi weyday sidii aa u soo dhowayseen, sidii aa maalintii noogu soo riyeyseen Gacan Libaax iyo sidii qiimaha lahayd ee aad noo soo dhowe.
Marka hore waxaan salaamayaa bulshawooyinta reer Girni sida qiimaha iyo qaayaha leh u soo dhoweeyeen wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha kaambeynka gobolka Saaxil Cabdulaahi Abakor. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Waxaan kaloon salaamayaa dhallinyarada iyo haldoorka iyo maamulka xisbiga Kulmiye ee degmada Girni. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin saa u soo dhoweyseen.
Midna waannu idinka doonaynaa. Maanta kaambayn ma aha, maalin kaambayn ma aha. Waxaan u soconno waa diyaargarow, xafiisyadaynu furanaynaa. Maalinta kaambeynkana insha Allah waannu idiin iman doonnaa. Laba howlood bayna sugaaya: mid waa taa kaambaynka, midda labaadna waa maalinta codaynta. Codkiina gaar baanu u eegi doonnaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Sidaad noogu listaan ayaannu annaguna idinku hambayn doonnaa hadduu Alla ka dhigo. Waxaan jecelahay xafiisyadanu furan doonna.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.